Maasha Allah, maasha Allah, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh, maanta waa ujeediin keegaasaan kasoo tuuray. Waxaa lagu sameeyey cananaas iyo apricot. Wax laga qaban karane malahan sida aan u sameeyo quruxda badan leh macaantiisa. Yaa videogo dhammaystiran wixii aan ka sameeyey, waxaad haysatay iyo waxaadan haysanbo, meeshaan kasoo gaday, waxa dhan waa idinla wadaagayaa videoga qeybta dambe. Haddee tahay markii kuugu horeysay oo soo booqato YouTube-keyga, subscribe iyo saar, like garay, share garay, insha Allah. Waxaas yellowga cambo maahan, waa apricot. Waa fahanteen oo maleyna oo gudaha ku jiro. Waxa kor saaran waa cananaas. Inaba caadi ma ahan. Keeg hadduu macaan yahay, keega ugu macaanaa inuu yahay qiyaasaya. Insha Allah ka faa'iideyso gurigaaga iyo familkaaga iyo martidaada iyo asxaabtaadaba, insha Allah ku casuun, kusoo dhaweey. Casriyahaaga banaanka waaye. Waa fahanteen soomaa? Fududna waa u sameeyey, si aada iyo aada u fududna waa u sameeyey oo aad ka heli doontaan insha Allah. Macaantiisana waxaa waa ani unbaad weydiineysaan, because qofka cunaya aniga waaye. Waxaas apricot waaye yellowga ah, aad buu u macaan badan yahay. Wax laga qaban karo malahan. Inaa ila joogtaan oo ila cuntaanna waan jeclaan lahaa. Marka fadhiga ka kac, maxaa fadhiga kugu dhajiyey? Ka kac ee kasoo tuur insha Allah, ee ka wardoon, ee tijaabi. Yaa nimaan wax ku dheelin wax ma hagaajiye. Tijaabi hadee taa marka kuugu horeysay, marka labaad waa saxeysaa. Waa fahanta soo maa? Haddii keeg aa hore u sameyn jirtana maba ku dhiwaayaba. Waxaa fahanta soo maa? Marka diyaar waaye. Processkii aan marnay iyo sidii aan u marnayne yaa waa arkaysaan insha Allah, iyo wixii aan ka sameeyey iyo sidaa iskugu daray, sida fudud, waqtina uusan kaaga dhumeynin insha Allah. Marka soo dhawow, like noo saar, share garey, asxaabtaada kale la wadaag. Yaa hadday dhib kugu tahayna iska dhaaf. Annaga ma rabno inaan dadka dhibno, ma fahanti? Mana u samaysnin. Marka hadday dhib kugu tahay iska dhaaf, hadday dhib kugu ahaana iska like garey, share garey insha Allah. Waa kaaga mahad celinaya, aad baa u mahadsantihiin. Soo dhadhawaada. Markaas gacmo furan kusoo dhawaada. Hadda waxaa noo bilaabanaya, waa dhammeena keegi soo maaha? Waxaa noo bilaabanaya videogeeni oo full ah. Yaa videogii oo full ahaa noo bilaabanaya insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga ee quruxda badan leh. Waa ujeedin jabka xaqiisaa siiyey, saa u dhameeyey, waa aragteen soo maa? Yaa xaqiisaa siiyey. Saasaa la rabaa adna inaa xaqiisa u siisid. Qaxwo qaraar yara u qaadanaysaa, kal iyo laab. Yaa waa ku kaasaa. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa idinla sameynayaa casriyo keeg ah aan kasoo tuuraya oo cananaas iyo apricot ah ku hagaajinayo. Meeshan waxaan kusoo qaatay afar xabo ukuna, sidaad aragteen, oo yellow ah, iyo qeybtii oo shaharka maa la dhahaa, tan cad. Tan cada hadda ku shubaya, meeshaanaan saaraya, waa ka tegayaa, waa usoo jiireena, iyadaa ka dhammaanayso. Markii ka dhammaatay waa kaasa. Waxaan soo qaatay half koob oon aada u buuxino sokor ah, iyo waxaan isku qasayaa ukuntii shaharkeeda ama xabka ukunta. Shaharka midka jaalada miya, xabkana kan miya? Ha, okay, midka cad xabka ayaan, maxaa la dhahaa, aan ku qasayaa. Soo marka si fiican aan isku dhex gelinaya, saa haddaba ujeedaan. Si fiican markaa iskugu soo dhex qaso ayaan rabaa inaan kusoo daro qeybtii yellowga ahayd. Laakiin marka hore sokortii iyo ukuntii waa inay isku dhalaashaa. Midda kale, haddaa iska daayo si qaldan u qasmaa. Gacanteydaan ku balance gareyna, ujeeda uu iska urdaa mar walba. Marka gacantaada waa muhiim, lagama maarmaan waaye. Gacanta ku balance gareynaya sida uu si fiican ugu qasmo, meel walbana uu u gaaro. Waa fahanteen sooma? Ukuntiya marka waxaan rabaa inaan tartiib tartiib aan ugu soo daro qeybtii oo jaalaha ahayd, iyo sida fudud ah uga soo tuurayo oon waqti kaaga qaadanin. 1 2 3 yaa la dhahaa alaabtan, ma fahanteen? 1 2 3 yaa la dhahaa. Qaybtii jaalaha hadda kusoo dardarayaa, saa haddaba ujeedaan. Qaybtii jaalaha kusoo dardaraa, gacantana waa ku balance gareynaa, gacantaan ku qabanaya. Hadda waa ujeedin, iska faniinayaa, isma dhexgalaya ciyo. Laakiin markaa gacanta ku qabatid si fiican uu isku dhexgalaa, wuu balance gareysmaa. Waa ujeedin soo maha? Si fiican uu qasmayaa. Soo markaa si fiican usoo qaso ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Anigoo soo dhameeyey oo si fiican usoo qasay oo sokortii iyo ukuntii iyo Tii jaalihii oo wixii dhan oo isa soo dhexgalay. Waa fahanteen soo ma? Marka soo dhawaada. Waa kaasaa, birtan ayaan ka bixinayaa oon ku qasaayay. Birta markaa ka bixiyane, insha Allah waxaa soo diyaarsanaynaa burkii aan ku dari lahayn. Burkii aan soo saaray waxaan rabaa inaan ku shaqshaqo oo hoos u ka baxo. Markuu ka baxo oo hoos aan ka dhameeyo ayaa isku soo noqonaynaa insha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Aadaa u mahadsantihiin. Waa kaasaa, markii aan burkii kusoo shaqshaqay, haddana waxyaraa ku haray aan ku labaaya aan siduu hoos uga wada baxo. Waxaan soo qaatay baking powder oon hal qaado, qaadada yarta oo kofeyga lagu labo. Waa isku qasayaa. Burkan waxaa la rabaa in uusan kaa jilcin, because fruitka aad ku sameynayso keega qoyaanuu leeyahay. Haddii qeybtan kaa jilcane, hadhow wuxuu noqonayaa oo fruitkan uu qoyaan leeyahay, keegii dhan wuu kaa jilcaya. Waa fahanteen soo maa? Meesha waxaa ku haystaa laba gasac oo cananaaska diyaarsan ah, oo diyaarsan oo readyga ah. Waa soo furayaa, asxaabtida qaaliga ah. Videogana habeenaa duuba, waana mugdi, iska raali ahaada. Siduu idin soo gaarayo ma garan karo. Biyihiyaa ka miirayaa. Biyihii markaa ka miiro, baaquligaana kusoo gedinayaa. Waa cananaaska, qeybta cananaaska. Apricotka waa noo dhiman yahay. Qeybta kaleetaa soo furayaa oo gasici labaad oo cananaaska. Asagane waxaan kasoo miirayaa biyaha. Waa ila fahanteen soo maaha? Waa kaasaa, waan soo furaaye. Marka biyaha asna ka miiro, haddana isla baaquligii ayaan kusoo gedinayaa, because waxaan rabaa inaan birta aan hoos u dhigdhigo. Waa fahanteen soo maaha? Marka soo dhawaada, asxaabtida qaaliga ah. Waa idinkugu soo celinaa mar kale. Waxaan isticmaalay laba gasac, because gasacan kii yaraa waaye, pieces badan kuma jiro. Asagoo weynaa jiro oo pieces badan ku jiro gudaha. Waa fahanteen soo maa? Marka haddii aad kan weyn heshan oo kugu filan yahay, haddii aad labadan xabo ah isticmaalaysidna waa okay. Gasacmanka iyo cananaaskana waxaan kasoo gaday Safamaad, kasoo horjeedka Alhidaaya. Waa fahanteen soo maha? Cananaaska meeshaasaa kasoo gaday macalaa apricotka. Soo waxaan soo qaatay soo sokor oo cadaan ahoo firdhis ah, far isuul faraha foodooda aan kusoo qaaday, waa ku firdhinaa. Sokor sacaba oo lagu shubaayo ma aha. Waa fahanteen soo maha? Sokor oo lagu shubaayo ma aha. Dhowr nooca loo sameeyaa keegan cananaaska. Asagoo sokorta la dhalaalinayo sida caramel ah malna wuu jiraa, oo markaas kadibna cananaaska la saarayo, iyo asagoo sidaanana waa loo sameeyaa. Marka qofba siduu rabo uu u samaystaa. Marka apricotkane anigaa jeclaystay inaan ku darsado. Qofkii rabo wuu ku darsan karaa, qofkii rabana wuu iska dhaafi karaa. Waxaan soo qaatay cananaas. Cananaaskii kusoo safayaa kulligiisabo aan kusoo wareejinayaa, sida aa haddaba ujeedaan. Waa fahanteen soo maa? Kulliga kusoo dhameynaa. Kulli markaa kusoo dhameeyo, insha Allah videogan haddaad si tartiib la u fiirsato, wax kasta waa fahmaysaa, wayna kuu fududaanayaan insha Allah. Isku day marka inaad si tartiib ah aad u fiirsato insha Allah. Aada u mahadsan tahay. Waxyar booskaa ku yaraaday, laakiin kuwa kale isku sikinaya. Kuwa kale markaa isku sikiya, hadda okay waaye. Xabadda soo hartayna dhexdaa saaraya. Soo marka labada gasacba intaasaaba ku jirtaba, afar iyo afar, sideed pieceaaba ku jirta labada gasac, laakiin gasaca weyn wax badanaa ku jiro. Waxaa soo qaatay butterkii yaraa ayaan biyo kulul dabada usoo dhigay. Markaa biyaha kulul dabada usoo dhigo, soo dhalaaliyene, waxaan kusoo shubay keegi. Soo markaa leetahay idinkugu celinaa, keega yuusan kaa jilcin, because fruitka ayaa qoyaan badan leh. Waa ila fahanteen soo maa? Hadda waxaan waa xumbadii aan mishinta xoog ugu soo qasay, laakiin keega ma jilacsano. Xumbada way baxaysaa, laakiin keega ma jilacsano. Keega kaa jilcin, si fiican u dhexgeli subaga, kadibna waa kusoo korshubeynaa. Ukuntana waaba afar xabe aheyd ila wax yariis oo bur ah, keega ma badno. Waa fahanteen soo maa? Marka soo dhadhawaada, si fiican isku dhexgelinaya. Saa hadda ujeedaan, waxaan soo qaadanaynaa marka meesha aan ku shubi lahayn. Waa ila socotiin soo maaha? Waa soo qaaday. Waxaan rabaa keega dhan in aan korka uga shubo. Birtane intaan sokorta ku shubin ka hor waxaan soo mariyey saliid yar Iyo waxaan soo mariyey bur yariisa, kusoo fifirdhiye keegia kusoo shubay. Sida hadda ujeedaan, waxaan soo qaatay gasici dheeraa oo apricotka ah. Cananaaska wuu ka weyn yahay apricotka because wuu weyn yahay gasacan, wuu dheer yahay. Biyihii asagane rabaa inaan ka miiro. Waa ila socotiin, soo maa? Biyihii hore oo cananaaska ah ka miiray le ku dhex daraa. Markaas kadibna baaquliga ayaan kusoo gedinaa asagane biyaha, laakiin si fiican uga miiraya. Waa fahanteen, soo maa? Kadibna baaquliga kusoo shuba gebigiisaba. Baaquliga markaa kusoo shuba kadib, waxaan rabaa inaan keega korkiisa saara asagane, laakiin maxaa kugu taalaahe? Wuu weyn yahay, wuuna butacsan yahay. So waxaan soo qaadanayaa midi, laba qeybaa ka dhigayaa. Saasaa marka aan usoo saarsaaraya. Waa ila socotiina umaleynaa. Waa kaasaa, korka dhan saasaa uga soo saaraya. Hadhow markii keega uu dabka galo, sidan kuuma ahaanayo because keega waa soo fuuraa. Markuu soo fuuro, kan guduhu gaara, guduhu galaa, keegia kasoo kormaraayo, cananaaskina ma gaarayo. Soo markaas wuxuu noqonayaa cananaaskana qeyb, apricotkana qeyb, sida aad videoga hordhaca kusoo aragteenbo. Quruxna waa kuu noqonaa. Qeybta hoose oo cananaaska, haddii aad rabto inuu guduud kuu noqdo, dabka ayaad u qiyaasaysaa, laakiin ani waxaan ugu talagalay in uusan iga gubanin. Biseelkii aad soo aragta videoga bilowgiisa ayaan ugu talagalay. Sokor yaraa soo qaaday, waa kusoo bibitiyey korkiisa. Xabasoodo yaraa soo qaaday, faraxa ku siiyey keega. Markaa hadda saa ujeediin, guduhu aadaa, keegi ayaa soo dulmara, wuu soo qamiirayaa markuu dabka galo. Waa fahantiin, soo maaha? Hadda waxaan aadaynaa marka qeybta oo waxaan aadaynaa oo foornada oo lagu dubi lahaa. Soo foornadiyaa imaana. Sida hadda ujeedaan, waxyar kululaaday, wixii dhanna hoose u socdaan. Sidaa ujeedaanba hoosuu aadayaa keegaa, mar walbaba kasoo dulmaraayo, qurux uu noqonayaa. Soo marka maxaa idiin dhiman? In aad like saarto, share gareyso, intaas unbaa kuu dhiman. Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawow. Keegii ayaan kasoo saarnay. Sidaa hore idinkugu sheegay, gaduud saa-ida kama dhigin, sidii biseel qurux badan uu u noqdo. Waa fahanteen, soo maaha? Keega ayaan soo jarayaa. Midi weyna usoo qaataa, irhoohe, maxay kugu taalaa? Waa kaasaa, labada dhinaca dhag iyo dhag ka siiye. Wax laga qaban karo yaa malahan. Waa fahanteen, soo maha? Tijaabiya. Hadda sidaa ujeediin, waa kaasaa keegii cananaaska gadaalu saaran yahay, apricotkina korna waxaa ka jiro, dhaxdu ku jiraa, intana ma gaarin, hoos korna wuu kasoo tegay, quruxuu kusoo baxay. Wax laga qaban karo maleh. Haddii aad ka hesho videogan, maxaa kuu yaalo? Miska fadhinay le adi yaa. Saxanaan soo qaatay, aan soo saaray. Waa ujeediin, apricotka qeybta afka horena wuu ugu jiraa, qeybtan dambena wuu ugu jiraa, hoosna ma jiro, korna ma jiro, dhexduu ku jiraa. Quruxna wuu ka dhigay, wax laga qaban karana malahan. Waxaa fahanteen, soo maaha? Marka soo dhadhawaada. Waxaan soo qaatay caramel. Caramelkaas yarkaa ah haddana korka uga shubaya. Caramelka ani waxaan jeclahay caraftiisa, caraftiisa aada u jeclahay, inkastoo tastegiisana uusan xumeyn, laakiin caraftiisa aada u jeclahay, carafta oo caramelka. Sidaa ujeediin, anaa idiin dhadhaminayo. Maasha Allah, soft waaye, jileec waaye, wax laga qaban karo mala. Ujeedin, apricotka meeshaasuu ku jiraa, cambe ma ahan. Dadaa hadhow waxay isdhihi doonaan cambe ayay Shukri ku dartay. Maya, cambe maaha, waa apricot, waa aadna u macaan badan yahay. Meelaha markaa ka adeeganayso waxaa helaysaa asagoo nool oo fresh ah oo adi hadhow waxaa rabta ku samaysan karto. Waxaa heli kartaa haddana supermarketyada asagoo gasacaysan. Waxaa fahanteen, soo maa? Soo dhadhawaada. Dukaankeenan waxaa ka heli kartaa haddaad dry skin tahay asagoo scrub ah oo wejigana saliid kuu siinayo, vitamin E-na leh. Dukaankeena Saawa Mall ku yaalaa, first floorga ka deganahay, F7, Shukri Masala Shop. Haddii aad timaado oo dry skin aad tahayne, apricotka waxaa helaysaa vitamin E leh, ya dryga kaa qaadayo, natural whitening leh. Waa fahamtay, soo maa? Soo marka apricotka wax walba ayuu leeyahay, wax kasta ayuu leeyahay. Marka aadna wuu u wanaagsan yahay, ka faa'iideysta insha Allah.
Soo dhawaada dadka wejiga oo nafaqada u rabo oo fitamiinka u rabo iyo meeshaasay ka qaraabanayaan. Alaabtan anaa dhadhamiyey, macaanteeda wax lagama dhihi karo. Marka maadaama ani aan idiin dhadhamiyey oo aada iyo aada u macaan badan yahay, waa ka heleysaan insha Allah. Ka faa-iideysi wacan dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan. Insha Allah ka faa-iideysi wacan dhammaantiin meel walba ay joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinku barakeeyo. Waxaa inoo balane Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa kheyr iyo nabad. Waxaan idin leeyahay dee yaa Ilaahay hanagu kulmiyo meel wanaagsan insha Allah. Waana mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay thank you so much. Daawashada videoga aad daawatay ayaan kaaga mahad celinayaa. Marba haddaa meeshaan isla soo gaarnay, waxaan idin leeyahay dee waa inoo videogan iyo videoga xigo insha Allah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.